Balan waayo ku dheh tan miliskaga haraayo micna xumeys asii ma hadlaayo. Ilaaho waagi ma ii beriyoole Soomaalida dhan Maleeshiya joogto naagta Sacdii la dhaha.
Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa islamarkaana ku faahfaahin doonaa wararkii u dambeeyey naga soo gaarayo wadanka Maleeshiya, si gaara caasimadiisa Kuala Lumpur. Dhiilada halkaasi naga soo gaarayso ama aynu saacadii u dambeeyey baraha bulshada ku arkaynay ma aha mid wanaagsan. Waxaan aragnay muuqaalo iyo codad baraha bulshada wareegayo oo ay ooynayso, sidoo kaletana ay aada iyo aad waxyaabo badan afkeeda uga soo baxaya gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux, oo kamid ah gabdhaha markaasi baraha bulshada jooga, si gaara barta YouTube-ka Maleysiya, iyadoo waxyaabo xunxun marsii horeysay laga soo tabinayay Soomaalida ku nool habdhaqankooda iyo sida markaasi xaalada guud ee dalkaasi uu yahay oo aan ajaanibta ahayn oo Soomaalida ah, ayaa haddana waxaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada qabsaday muuqaalo jirdil aad iyo aad u xanuun badan lagu geysanayo wiil yar oo markaasi ay dhashay gabadhaas lagu magacaabo Amiira, oo isna lagu magacaabo Azim. Caruurtu horta mar walba waa hadiyad qofka Ilaahay uu siiyo, haddana mar walba loo baahan yahay qofkaasi inuu aada u daryeelo ilmaha markaasi uu haayo, haddii ay wada joogaan isaga iyo aabaha ama haddii ay wada maqan yihiin aabaha ama hooyada. Qof un hadduu mas-uuliyadeeda ahay, mar walba waxaa looga baahan yahay in ilmahaasi uu helo daryeel wanaagsan. Saan ka aragnayna, ilmahaasi hooyadiis marka ay gacanta ku haysana waxay u muuqdaan ilmo mar walba hela farxad, daryeel fiican, hooyo naxariisteeda. Laakiin wadamada horumaray waxaan ognahay, Soomaaliba inkastoo hadda ay kusoo badanayeen, in caruurta la geeyo daycare ama xanaano meelaha la yiraahdo oo ay caruurtu wax ku bartaan. Tusaale, subaxii 6 in lagaa qaado, 4 ama 5 in lagu keeno ilmahaagii, wiili gabar noocu doon ha noqdee, in halkaas lagu soo xanaaninayo maalinkii wax lagu waxbarashadiisa, cunadiisa, jiifkiisa, wixii oo dhan meeshii lagu hayo. Marka dadku isku wada mid ma ahan. Waxaa jira dad caruurta markaasi ay xanaaneynayaan, hooyooyin ama aabayaal ha noqdaan, oo la dhaqma ama kasoo qaada sida ubadkii iyagoo ay dhaleen oo kale markaasi u xanaaneynaya. Kuwana naxariistii ayaa ka guurta, ilmaha si aan naxariis lahayn ayay la dhaqmaan, way jir dilaan, cunno fiican ma siiyaan, daryeel fiican uma fidiyaan. Saasay tahay ilmahaasi dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, oo dee hooyada ama aabaha si ilmahaas wax u bartaan meeshaas ugu xariisan waxa laga yaabaa in bishii lacag aad iyo aad u badan laga qaato. Marka gabadhii waxaa la arkay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, haweeney aada u jirdilaysa, garaacaysa cunuga, dhibaato xanuun badan u geysanaysa, oo hadda sawirkeeda aad ujeedaanba dhibaatooyin badan ayay u geysanaysay ilmahaas yar. Marka dadku qaar waxay lahaayeenba waa qof lasoo adeegsaday oo ugu talagalay in naceeb hooyadaasi loo qaba in laga aargudo ama laga jaro ilmahaas yar. Marnaba caruurtu aargudasho ma gali karaan, sababta waxay ogyihiin maleh, waa bahaahin, aqli ma lahan. Maanta kan dulmiyey iyo kaan dulmininba, kan u naxariistay midka u naxariisanba isku mid ayuu yahay. Walow ay mar walba wax kala fahmayaan, haddana caruurta qofka jecel iyo qofka naxariista badan ayay kala yaqaanaan, haddana ma fahmi karaan qadiyad markaasi ka dhexeysa laba qof. Marka ciil qof u qabay gabadhan inuu ku furo ilmahaas yar waa arrin aad u xanuun badan. Kolley wadanka ay joogaan waa wadan sharci leh, dowlad ka jirta, islaami ah, dimuqraadi ah, laguna xisaabtami doono dhibaatadii xanuunka laheyd ee loo geystay ilmaha. Sababta muuqaala la keenay caddeyn ah iyadoo dilaysa, iyadoo juujuubaysa, dhibaateynaysa. Marka ma ahan qof markaas isqarin kara oo hadhow dhigi kara sidaan iyo sidaan ay ahayd. Adduunyada hadda waxay noqotay wax walba caddeyn, muuqaalo lasoo bandhigayo, kaamirooyin ayaa meel walba ku xiran, wax walba caddeyn ayaa markaasi ay leeyihiin. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka sida Amiiro iyo gabdhihii la dhashay uga calool xumaadeen, u ooynayaan ilmahaasi yar dhibaatada loo geysanaya. Iyagana marka la fiiriyo meel bay wax ku tuhmayaan, annaga ma ogaan karno meeshaasi, laakiin tuhun ayaa jira, tuhunkaasina oo iska soo bixi doonaa. Bal daawad, marka aad daawato muuqaalkan iyo xaalad siday wax u jiraan, bal adigaad ku qiyaasaysaa in arrimahan inay ka dambeeyeen, iyadoo aad xisaabo badan isku dhufsanayso ay ka mid yihiin in khilaaf uu ka dhexeeyey seyga walaasheed qaba iyo guud ahaan adiga qoyskaasi khilaaf dhinaca qoys uu jiray, iyo haddana sheekadan oo timaaday. Bal wax badan sawiro aabbaha ilmahaasi dhalay markii uu arrintan maqlo, maxay xaalkiisa uu noqon doonaa? Bal fikirkaaga nala wadaag, muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aad baan nooga xunnahay in ilmo yar dhibaatada xanuunkaas le loo geysto, iyadoo qof kale markaasi la doonayo in looga aargudo.
Ilmahaas yar marnaba ilmaha argudasho ma gali karaan, waa lama taabtaan caruurtu, waa mayiraan. Laakiin ilmaha yar waxaa la sheegay in wax badan waalidkiisu la wadaagay, xoogahana iyagu ay sahalsadeen ama ay fududaysteen. Aan isla fiirina marka muuqaalkan ama codkan, aan isla dhegeysano.
Haddii duud dheer qaalo Sacdi xitaa inaa lagu dhaho ma istaahishid. Balan waayo ku dheh tan miliskaga haraayo micna xumays asii ma hadlaayo. Ilaaho waagi ma ii beriyoole. Soomaalida dhan Maleesiya joogto, naagta Sacdii la dhahayo iskuulka ilmaha ee ka shaqayso, balaayada duudka dheer waxaa duudka ugu dheeraatay qabtaa. Asiim see far u saartaa cunug 5 jir ah? Balan waayaa ku dhahay tan meel aan iskaga haraynin. Sacdii duud dheer waynoo taalaa, balaayahe oo ixtiraamka aan lahayn. Micnaha asiim yaa u malaysaa iyahey tan meel miliskaga haraaya ku dhahay. Balan waayo ani waxaa soo gashay meel aan la geli karinaa soo gashay. Ma istaahishid qaala intaa lagu dhaho. Doqon yahe oo ilmaha oo shanjirada ka qaraabato. Asimaa far saare mahano halisku sheer garee Soomaalida ma aragta oo groupka hala dhig dhig. Naagta Sacdii la dhahaa beri waagi ilaa inoo beriisiyo. Doqon yahe doqonta kala jirin. Waa naag iskuulka ka shaqayso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer. Wuxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys meel cabud isgey ma aqaani. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan ma aragtay oo rabtaba inay tunto ee disho. Micnaha in ilmaha hadli kari ma umalaysaa? Yaa waynoo taalaa. Booliiskana dhankaaneetin booliis ina haddaana iskuulka booliis keeni waaya mise adaa iskuulka bixi mise asiima iskuulka ka baxaay. Labadaas leewaay. Adigoo Soomaali ah ilmaha Soomaalida see u dishaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma aamini kartiin. Asim qol mugdi intay jiidi qolka mugdi ku tunti. Ilma waa wax kasta sameynaya. Waynoo taala. Ani adi waalidna waa u egtahay, qaab aa u egtahay xitaa malkasaa. Adi dhan waxaa tahay dooro oo duud kala qabtay, balaayiyahe duudka dheer. Waynoo taalaa Sacdii duud dheer, waynoo taalaa. Maxaa oynaysaa Faatma? Ha oynin, aamus. Ma aragti abaa? Ha oynin Faatma, tan oohinta way dambeysaa. Ha oynin, ha oynin Faatma, ha oynin. Oohinta way dambeysaa. Naagtaasayt waa laga jaraa, waxba ha oynin.
Iskoolka ku aadasay soo iskoolka
Aamus bes. Ma miliska hara Faatma, aamus, waxba ha oynin, ha oynin, aamus. Miliskaga haray naagtan balaayada. Wixii Soomaali oo Maleesiya dhigtaan oo joogaan ilmahood iskuulkaas oo dhigtaanna waa loo sheegaa si u digtoonaadaan. Ilmo inay hadli karin u malaysaa. Balaayada doqonta dhuuduudka dheer. Guys, I don't know, ma aqaani wixii ma aragti macallimiinta meesha jiraan ma kasaayo ilmaha lagu dilaayo. Tan kale CC camera iskuulka ku dhigay, laakiin CC camera hadda ma arki karno, haweeney noo tahay. Tan kale berina ma la arki karo, beri dambena ma la arki karo. Sabti Axad waaye, iskuulku wuu xiran yahay, laakiin CC camera waa laga arkaa. Cunuga waa jiidi qol mugdi intay gelisay, qolka mugdi kusoo balaayo. Wuxuu Ilaahay ilma ku siibaya qabtaaye. Balaayo yahay cunug 5 jir ah even wax kastaa sameeya ama dhulka waxa ku daaday ama wax kastoo sameeya. How kan aa gacanta ugu qabane? See cunug gacanta ugu qabane, dhulka ugu jiiday, qol mugdi intaa gelisid aa u dile? Oh my God, maanta waxaa sameeya ma aqaan wallahi bila. Guys, waxaa sameeya ma aqaan. Aani dhan si kala ah labadan maalin waxaa ku sameeya, labadan maalin hortaagan, Sabti iyo Axad, waxaa ku sameeya ma aqaani. Ilaahay beri waaya ii bersiyo. Guys, Sabti Axad waaye, beri iyo beri dambe iskuulka ma furno, ma fahanteen? Marka I don't know, wallahi bila ilmo markii asiim la dilay macallimiinta meesha jireen ayada, laakiin waxay ma hadlaayo cunuga, cunug ma hadlaayo, asiim wax ma sheegaayo. Laakiin wallahi bila ilaahu Sabti Axad le, wallahi ma aqaan wax aa sameeyo Sabti haddana haween waaye. Oh my God, ilaahu Sabti Axad ciilka hayga isma dareemi kartiin oo ku qoftaas asiim intee jiida ee qol mugdi gelisay ku dishi ee kusoo xirtay. Waxaasay ilmo wax ilmo waaye, naxariis ma lahan miya? Bismillaah, haddaa aragtiin waa yaabaysiin see u taalo. Waxa Ilaahay ilmo u siiyaaya qabtaa, naxariista Ilaahay ka qaada balaayada. Cadeynta iyo wixii dhan markii aan arko, cadeynta waxaa lagu tusaa lii dhahay Sabti, Mondayda, Isniinta. Markaasaa booliska aa u geyna ama iskuulka way ka baxaya mise asiimaa ka baxaa. Tan anina way ku taalaa, balaayo yahay duudka dheer leh.
Guys, horta mid aan ii sheego, qoftaa idinka qof yaraa umalaynaysa, waa naag weyn oo i dhali karto, ma fahanteen? Naag weyn i dhali karto waaye oo waalid ee waalidna ma la dhihi karo iyada dhan u dhaqmayso qofaan waalid camal. Number two, waxaa waaye beri waxaa waaye weekend waaye, iskuulaadka wuu xiran yahay. Tan kale, ani meesha degan tahay ma aqaan. Anigoo saan u xanaaqsamaa meel fadhi lahaa, ani inaan u taga meesha ugu taga, maaragta, duudka, maaragta, seef ugu soo tumi lahaa balaayada. Asiimna, maaragti, wallaahi bilaahi, Asiim ishiis way kaa soo baxaysa. Cunug yar 5 jir eh inaad saas ula dhaqantid oo, maaragta, habeenkii allahooyo, wallaahi ma hadli kari. Macalmida oo maamulahana, maaragtay, waa naag Chinese eh, Sacuudiya jirtaa. Isniinta imaahaya dhahday, Isniinta isku imaahayna CC kaamiradana waa nila tusaaya dhahday, ma fahanti? CC kaamirada maalinta ka arko yaa maalintaas adi iyo booliska assalaamu calaykum isdhehaysiin, balan waaya ku dhahay. Ceebta iyo Soomaalida ku taalaa meel balaayo yahay.